Nin qurbaha ka yimi oo asal ahaan laakiin dadka deegaankaasa ayaa Oodweyne hudheel soo fadhiistay. Inan yaroo mudalaba oo dhowr iyo toban jiro oo saa isugu laba rogaya meesha ayuu ku yiri, "War maxaa yaallo?" Oo dabeetana waxbuu xaadiriyey. Dabadeetana ninkii oo aan waxa uu xaadiriyey waxba ka xiisayn ayuunbaa ku yiri ninkii yaraa, "Waar digaag bay keen, digaag." Ka yari markaa digaagu muu sheegin cuntada inay ku jirtee, laakiin isagaa iska doonay in digaaggaa loo keeno. Dabeetana kii yaraabaa dadkii u dhigdhigay dalabkii, waxba kuma odhan ninkii. Dalabkii unbuu dhigaa, kaasoo u dhigaa, wuu la dhaafaa, kanunbuu dhigaa, kan kale u dhigaa, kan kale. Markaa ninkiiba, "Waar dee miyaad aniga cuntadeedii keenti? War aniga miyaad nafarkaygii maxaa ku dhacay?" Daasuu markaa hayaa. Ninkii maqalka fadhiyey baa halkaa ka arkay, dee meeshuba waa tan, waa meeshaa yare lays wada arkaaye, hudheelka ah meel yaroo lays wada arkaayo. Dabadeetana mudalibkii baa ku, "War ninkaa maxaad u dhaafdhaafaysaa?" Dabadeetana kii yaraa oo cadhaysan ayaa intuu xaggii mudalabka, intuu xaggii ninka eegay ayuu yihi, "Digaag buu na weydiinaya, wuxuu maxoorba." Ninka waxaa lagu soo dalici gaadhay Oodweyne wixii digaag joogay xoorkii cunay lacagteedii.